Halaha meerba ma qabo hadda usuga ooba halaha meelahaas ooba nool yahay, ana waa nool yahay ma qabo. Xataa meedkiis haddii la arki lahaa amba waa dhinta lee dhihi lahaa, qof taqaana sheegi lahayd, xataa waa iska quursan lahay. Si aan ku quursahay male, waa ii muuqdaa, wax ila hadlahay male, madax maa laga galay, darooga maa la duri, ma waalan yahay, ma la xeri.
Qofka nala joogo waa Maama Cadey oo marka nooga timid oo Muqdisho u timid keliya baafin xanuun badan oo qalbiga kaga taagan, laakiin aan jeclaan lahayn in sheerta oo keliya aan garab istaag ugu muujino. Maanta dhaqaale loogama baahno, laakiin walaalkeed ka yar ayaa ka maqan 20 sano. Jabuuti aa lagu arkay, Eritrea waa lagu arkay, Yemenaa laga sheegay, meel hebeluu joogay intuu ka baxay. Anuu wax ii sameeyey, sheekooyin badanaa looga sheekeeyey. Ninkana nin macruuf oo la yaqaano ayuu ahaa oo dal iyo dibad laga yaqaano, balse sida loo waayey waa nin weyn ayaa cajiib badan amba waxaa qaldamay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigoo Cabdilcasiis Riiri, adna waxaa tahay la jiraha la joogaha ka muuqaalada shargaray meelo badan gaarsiiya saaxiibada aan jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan muuqaalkaana si tuura. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in aad maamo muuqaalka u sheergelisin Facebooka follow, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogtaan ugu xirnaada. Hooy, soo dhawo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Faadumo Cumar Nuur, ku magac dheer Faadumo Cadee.
Maam Faadimo, intee ka timid? Magaaladii ka timid?
Marko.
Marka ka timid?
Haa.
Muqdisho waxaa u timid baafin?
Haa.
Waayahay, soo dhawo marka hore.
Xanuunna waa igaliyo, isbitaalna waa u imaaday.
Ha, yaa kaa maqan oo aad baafinaysay?
Walaalkay igu hooyo igu aabe oo iga yar aan soo xambaari jiray.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Xasan Cumar Nuura la yidhaah Xasan, ana Faadumo Cumar Nuur waay.
Walaalka hadda da ahaan meeqa sano jiraa?
Wallaahi ana mago markoo naga tegay 50 sanaan jira aniga, haddana 70aan jiraa. 20 sano waa maqan yahay. Hooyo aabba xataa xayay ahay markuu baxay, hadda waa iska xijaabteen.
Maamo, walaalka hadda waa meeqa sano jiraas leedahay?
Haa. Wallaahi ugu yaraan hadda
Meequ kaa yaray adi?
6 sano.
Ah, nin qof weyn waay.
Teeda lee laga goho, nin weyn waa akhyaar ah. Gabadhii isaga dhalay 22 sanay jirtaa oo inta ooga tegay iyadoo 2 sano jirto.
20 sano ka hor walaalkaa marka la weynaayay intuu aaday?
Ah. Horta Sacuudiga ka shaqaysan jiray. Sacuudigii waa ka yimid, waa laga soo tarxiilay. Bahashaan doontaa in waxaan la raacayaan raaca huu yiri, waxaa loo tuuri, wuxuu tegay Boosaaso. Boosaaso hadduu tegay wuxuu yiri haddana $50 hala isoo diro. Waxaan raacaa bahashii oo sharciyeysan doon. Waa loo tuuray. Marka dadka qayilayo ahaa isaga. 50-ka haddii la tuuray, markaad 15 maalmood aan joogno, wuxuu yiri aabbow mi ahaa lacagtii waa waxa yeeshanay, baabuuraa ila gadoomay, Boosaasaan joogaa, lacagtana waa iga waxa yeeshantay, maxogaa wax iga gaari ee waxaan rabaa lacag aan kusoo noqdo. Odagan xoogaa indhaho dhow dhow ka naqday meeshaas. Markaas isgaarsiinta ma ogmahan, waxaa ma iilan ma maqlaysaa lee lagu hadlaya bas. Odaga wuxuu yiri animaa wax kuu soo dhiibaay mise adaa wax ii soo dhiibaay? Maya aabbo, adaa wax kaa rabaa, maxogaa wax iga gaari, sida waay kan waay saas waay. Maanta haddaa $100 siiso usuga maqribka u gaari mayso.
Ah. Marka meesha ugu dambeysa Boosas ahayd?
Meesha ugu dambeysa maya, Boosaaso maaha, waa ka yimid.
Haye.
Wuxuu tagay Jabuuti.
Jabuuti tegey.
100 qofoodaa kusoo aragtay, igaarkiinaa soo aragnay, waa soo aragnay. Naagaan qabaa huu yiri. Waa shaqaysiyohaya wiil oon isku cidnaha, Maxamed Cali Kalaay la dhihi jiray oo wadaadkan oo caafiga biyaha caafiga Bakaaraha mataqaanida, hadda waa dhintay wadaadka. Waa soo arkay, wuxuu yiri abow miya ahaa dekada haddii wax kaaga degaayo, aniga nin shaqaysaya ahay, waxaa yeeshaa muxuu ahay igey.
Wax walbaan ka qabsahay.
Marka Yemena u dambeysay, waxaa u dambeysay Jabuuti.
Naagaan qabaa. Jabuuti naagaan qabaa. Waxaan deganahay xerada Eesow la dhahayo, meeshay igu jirtaa naagta heer Ciise waaye. Waxaan rabaa inaa dekada igu leemisoo tiraa ninkan walaalkay waa adee dekada wax kaaga soo degaanay. Ninka joogane cidda waaye, sheeqaal waaye, igu leemi. Ninkii waa u dadaalay, wax walba u suubiy, naagaa umal ii oo yir caan booro u gaday, wax walba u suubiy. Ka dambe haddana igaar oo usana wiilkayna aho usana Cabdiraxmaan waxaa kan Sahar bahashi maxay ahayd? Ay Aamina igaarkeeda, Aamina Safaari igaarkeeda muxuu ahay Cabdiraxmaan wixii loogu daraaya iga maqan.
Wiilkaasaa soo sheegay asigana.
Wiilkaas haddana soo sheegay, isku cid aan nahay.
Haye.
Wuxuu yidhi Xasanaan soo arkay, meeshaasoo joogaa, Jabuuti oo joogaa, saddex qofood afar qofood Jabuuti oo joogaa yiri. Aawoon waa noolyahay markaas, aabahee waa noolyahay. Qur-aan si loo akhriyay waa noolyahay loo lahay, hooyo aab waa iska baxeen.
Walaalkaa magaciisa noo sheeg mar kale.
Xasan Cumar Nuur.
Naanees buu lahaa?
Naanees waa leeyahay, laakiin naaneeska hadda xagga haddoo tegi xataa wiil ay isku dugsi ahayn uu yiri ana ma itaqaanaa? Haa, waa ku kasaa Xasan matiido, Xasan ma ihi yiri, waa bedeshay aniga Cabdiqaadir Cumaraa lee dhahaa. Xasan waa iska bedelay. Cabdiqaadirka waa lagu raadiyey, Xasanka waa lagu raadiyey, wax walba waa la suubiyey, qur-aan waa la akhriyey, waxbana.
Soomaali kaa qabiilkiisa?
Sheeqaa loo bagay.
Shaqaa loo bogo. Adigna mislediin?
Isku hooyo isku aabbaan nahay.
Waa yahay, walaalkaa kugu aabi ku hooyaa waay.
Haa, waana iga yaryahay.
Ha, dhib ma lahan. Haddii walaalkaa uu nool yaho muuqaalkan daawanayo oo amba Jabuuti joogo amba Yemen joogo amba meel kale u joogo, maxaa ka codsan lahayd? Maxaa u sheegi lahayd?
Halaha meerba ma qabo hadda usuga ooba halaha meelahaas ooba nool yahay, ana waa nool yahay ma qabo. Xataa meedkiis haddii la arki lahaa amba waa dhinta lee dhihi lahaa, qof taqaana sheegi lahayd, xataa waa iska quursan lahay. Si aan ku quursahay male, waa ii muuqdaa, wax ila hadlahay male, madax maa laga galay, darooga maa la duri, ma waalan yahay, ma la xeri, ma naqaan sida xaalka.
Waa qof weyn oo 60 jira maanta hadduu nool yahay, waa in dadkiisu raadi ahayd.
Haa, mar kasta telefoonaan u dirnay, waxgaynaan u dirnay, wax walba, adooga magaciisa, habarta hooyo magaceeda, inay dhimatay, inay wax, xataa wiil oo isaga isla safri jireen oo dadka cadcadka ah Sacuudiga isla joogeen ee isla xijiyeen, wuxuu isku arkeen Jabuuti. Wuxuu yiri Ibraahimow, intee u socotaa? Walaalow, Soomaaliyaan u socdaa, waxaan rabaa tikid inaan goosta, haddaba inaan baxaa rabaa. Hee, tikidka keen, anaa kuusoo goohaye, ee lacagta aa u qiyaasatay keen, waxna waa iiga soo heraa. Ninka nin lee fuurbe waay, wax walba yaqaan, far oo kaseyni male. Bis sidii igaarkii u dhiibay, intaanaa iiga soo noqotay uu yiri, adan waa kana beriyaa ku qoran tahay tikidkaada, Soomaaliya u socda igaarka. Waa nala degan yahay, markooba nala degan yahay.
Marka waxaa leedahay Ma lumin, waxaa leedahay waxbaa ka khaldamay.
Haa, walxaa ka qaldan maahane, haddooba nool yahay sidaa nabad maku qabo. Haa.
Walaalka tilmaam haddii lagu yiraahdo siduu ahaa tilmaamtiis?
Waa wadaa, waxgiisaan wadaa.
Sawirkiis, Dhib ma laha, nin waa qaadeynaa sawirka, waa ka qaadeynaa sawirka, muuqaalka la saaraa.
Sawirkiis soo bixi hooy. Anoo indheega sida aan kasaa walaalkay muuqaal.
Maasha Allah, waayahay maama, hadda adiga markaa u laabanay.
Ana bis waay, adaleem ku xayirnay maahana, waa iska baxaa igaarkay.
Malahan.
Khayr Allah ku siiye.
Iska laabo, lambarkaaga meesha kugu qoraynaa, waa lagu soo wacaa haddii walaalkaa xog laga helo. Waa lagu soo wacaa, mararka qaar dad been ku sheega kusoo wacaayo oo ku dhahaya saan waay kawan, waxaad dhihi kartaa walaalkii haddaa meel ku heysiin
Maya, Caan waay isagu moo ku dhashay marka waay.
Muuqaalkiisa tusiya.
Haa, saas waay.
Ayaa lagu sinayaa.
May malaysirah.
Waayahay, lambarka noo sheeg oo shada ugu qorno: 5 28 38 84.
Ilaa qadkeyga.
Lambarkaasaa meesha lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa. Nooc kastuu ahaado, waxaa rajaynaynaa in walaalkaa war laga helo.
Sax.
Wax kaloo aan noo sheegaysa maa jiro?
Maya, wax kaloo la sheegaya male. Ilaahay Allah ii sahlo. Taasaa Alla ka tugaa, adana wiil jira Allah kaa dhiga igaarkeyga.
Dhammaantiin, maama.
Haa ha ha ha, ma amba meed ha ahaado, amba nolol ha ahaato, amba xataa ha ahaado.
Dad dee jiraan walaalkaa yaqiina meeshu ku dambeeyey.
oo yaqaano Oo yaqaano.
Ha, meeshuu ku dambeeyey.
Ma nin moog male ninka. Ilaa Etoobiya, ilaa maxay ahayd Etoobiya, meesha oo Amxaarada meeloo tegin male, Meeloona tegin male ninka.
Eritrea. Haye.
Waana waxaan ku iri waa xoog fudud yahay, wax walba qur-aankana waa yaqaanaa. Aabahiis xidka kow isaa geey, odagay saddex maraa xidka la geey, an naftee xidaan jiri. Marka waa kana Ilaahay muqaadirtiis waay.
Insha Allah.
Ha.
Lambarkaas shada kuu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa wiilka walaalka in la helo beendilaal kariim.
Ilaahay idankiisa, adana wiil jira Allah kaa dhigay igaarkeyga.
Dhammaanteen. Adina Allah ku Haye maam, Allah ku caafiya.
Wax ku dhibana ma arkaysid. Insha Allah, insha Allah.
Haye. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inagu soo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Inta aan dib u kulmayno, nabad gelyo.